Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn. Fahiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goordhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fahiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahadcelinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkayay khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, Inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Horeysa ciidamadii muddada dheer kasoo shaqeynayay dekedda Boosaaso iyo howlwadeenadii Boosaaso oo runtii ammaan iyo sharaf mudan oo dekeddan oo yar u suuro geliyey inay badeecado aada u fara badan ka degaan, Soomaali oo dhan ay ka adeegato. Waxaan runtii aada ugu malahadsan aniga oo ka mid ah dadka aada ugu dhowaa ee dekeddan la macaamili jiray ammaanka hantida dadka sida loo ilaaliyey, iyadoo weliba dayac amni u jiray. Runtii ganacsatada iyo dadkii ka shaqeynaya dekeddan taariikhda way xusi doontaa marxaladihii adkaa ee dalkan soo maray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan uga gudubno marxaladaas, marxalad taariikhi ahayd, marxalad ka qurux badan oo ka casriyeysan, si horumarka ballaaran ee degaanadeenu ku tallaabsanayaan ula jaan qaato. Waxaan rajaynayaa dekeddan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qabay dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha, qeybna ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha iyo bilicda degaanadeena oo baahi weyn aan u qabno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hadal badan inuusan noqon, ficilkaas inuu noqdo ficil ku faafo dhammaan geyiga Puntland iyo degaanada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin labada meelood aynu ku badbaadnay oo ahaa dekedda iyo waddada dheer, fursad looma helin ama duruuftu ma saamixin in marna wax laga qabto. Xukuumaddan Ilaahay wuxuu u fududeeyey in labadaas oo isku xiran aan kala maarmin. Haddii dekedda la qurxiyo waddo jirin, waxba tari mayso. Haddii waddada la hagaajiyo oo deked jirin, iyadoona waxba tari mayso. Qorshaha miiska noo saaran hadda oo muddada ay dekedda socoto aan rajaynayno bilaha soo socday sanadkan gudihiisna isnaga inaan dhammaystirno waxa weeye waddadii Ceel Daahir inaan gaarsiino magaalada Hadaaftimo biidni illaahi tacaala sanadkan gudihiisa. Iyadaan xoogga saarayna, maxaa yeelay badeecadaha Boosaaso ka baxa waa inay dariiqada bariga iyo galbeedka iyo koonfurtaba u baxaan. Markaan iyada kasoo jeesanana waddadii dhinaca bariga aadi jirta ayaa insha Allah qorshaheeda cagta saari doona haddii Ilaahay. Marka dadkeenu isgaaro, facility isgaaro, horumarka ayaa sahlanaanaya. Fariinteyda ugu muhiimsan waxa weeye, anagoo og dadka reer Puntland inay dowladnimada ay gacan weyn siiyaan, inaan isugu tagno sidii aan dalkeena u horumarin lahayn.